Kulanti haboon daawadayaal, meel kastoo aad daafaha caalamka aad ka joogtaan, idilahaantiinaba waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaalida janalkeena Libaaxyada Geeska. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo dalka ka saaraya ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM, agab military oo laga soo dejiyay dekada weyn ee magaalada Muqdisho iyo cidda ay u socdaan oo la xaqiijiyey, ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland oo howlgal wadajir ah ka fuliyey deegaano ka mid ah dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Intaas waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobada aad kaga bogan doontaan tabinteena tooska wararkii ugu dambeeyey Soomaalida janalkana Libaaxyada Geeska. Haddii aad nagu cusub tihiin, waxaynu idinka codsanaynaa inaad subscribe-ka aad noo saartaan barta YouTube janalkeena aad naga daawanaysaan ee Libaaxyada Geeska. Qodob walba oo warkan ka mid a aragtidaada ayaad kasoo dhiiban kartaa daawada qeybta hoose commentigina inoogu reeb. Hagaag, aynu ku bilaawno. Madaxweyne Farmaajo ayaa amray in dalka laga saaro ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM. Wasiirka wasaaradda difaaca xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Abukaate Xasan Xuseen Xaaji, ayaa Muqdisho waxa uu ku daafuray guddiga farsamada ah ee ka kala socda dowladda federaalka iyo Midowga Afrika, kuwaas oo ka shaqeyn doona qorshe howleed ku saabsan qaabka loo mideyn lahaa howlgallada ee ciidamada xoogga dalka iyo kuwa AMISOM ay ka sameeyaan gudaha dalka. Shirkan ayaa socon doona muddo 3 maalin ah, waxaana lagu diyaarin doonaa qaabka sida wadajirka ah ay ugu wada qaadan lahaayeen howlgallada looga xureynayo Al-Shabaab ay ciidamada xoogga dalka ka wadaan deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada dalka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale shirkan qeyb ka ah oo ka qeybgalaya agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga, Mudane Xasan Maxamed Siciid Samatar, la taliyaha amniga qaranka ee xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Cabdi Diirshe, saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka, xubno ka tirsan wasaaradda amniga gudaha ah iyo AMISOM. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Abukaate Xasan Xuseen Xaaji, ayaa ka warbixiyey muhiimadda shirkan. Waxa uu sheegay in guddigan ay ka shaqeyn doonaan sidii ay ciidamada nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ee AMISOM ay kala wareegi lahaayeen amniga guud ee dalka. Qorshahan ayaa kusoo aadaya xilli madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo uu shaaciyey inay muhiim tahay in ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM laga maarmo, maadaama Soomaaliya 4-tii sane ugu dambeysay ay dhisatay ciidamo ku filan sugidda iyo xaqiijinta amniga guud ee dalka, kuwaas oo ay tababareen dowladaha saaxiibka laha Soomaaliya oo ay ka mid tahay dowladda Turkiga oo door muhiima ka qaadatay soo saarista ciidamo tayo leh, kuwaas oo door muuqata ka qaadanaya sugidda iyo xaqiijinta amniga guud ee dalka. Agab military ayaa laga soo dejiyay dekada weyn ee magaalada Muqdisho. Shan gaari oo nooc ah aan xabadda karin iyo gaadiid nooca dagaalka ah oo qafilan oo Turkiga ay ugu talagashay Soomaaliya ayaa maanta waxaa laga soo dejiyey dekada weyn ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Gaadiidkan ayaa la sheegay in loogu talagalay in ay ku howlgalaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, waxaase qeyb ay ka noqon doonaan agab iyo sidoo kale hub kala duwan oo dowladda Turkiga ay ugu deeqday Soomaaliya. Dowladda Turkiga ayaa sheegtay in gaadiidkan qafilan iyo baabuurta shanta xaba ah ee aan xabadda karin ee loo yaqaano bullet proofta loogu talagalay in ay ku howlgalaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo saraakiisha hogaamisa. Gaadiidkan ayaa qorshaha waxa uu yahay in toddobaadka soo aadan munaasabad lagu qaban doono magaalada Muqdisho loogu wareejin doono taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Dowladda Turkiga ayaa sii laba jibaari doonta dadaalada ay ku dooneyso oo ay ku taageereyso ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, sida uu sheegay safiirka dowladda Turkiga oo fadhiya gudaha Soomaaliya, Mahmed Yilmaz. Mahmed Yilmaz ayaa waxa uu sheegay in kaalmada iyo garab istaagga ciidamada qalabka sida Soomaaliya marnaba aysan ka daali doonin, islamarkaana ay la garab taagnaan doonaan Soomaaliya. Waxa uuna sheegay inay jiraan dhibaatooyin iyo caqabado ay kala kulmeen dowladaha deriska laha Soomaaliya, kuwaas oo aan daneyneynin in Soomaaliya ay yeelato ciidamo ku filan xaqiijinta amnigeeda. Soomaaliya waxaa ciidamo u tababaray dowlado badan oo dunida, waxaase garabka weyn oo muuqashada leh ka ciyaaray dib u dhiska ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya dowladda aynu walaalaha nahay ee Turkiga.
Dhowr dufcadood ayaa dowladda Turkiga waxa ay saraakiishooda ay ku tababareen gudaha dalka iyo sidoo kale gudaha dalka Turkiga, kuwaas oo tababaro kala duwan kusoo qaatay dalka Turkiga. Markan haddii aynu eegnana, ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland ayaa howlgal wadajira waxay ka sameeyeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Howlgalkan oo ay si wadajir ah u fuliyeen ururka shanaad guutada 16aad ee ciidamada kumaandoosta Danab iyo ciidamada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland sida Daraawiishta iyo nabad sugidda ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa uu ka soconayay deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Howlgalladan ciidamada waxay si gaar ah uga fuliyeen deegaanada kale ah Baarsanguuni iyo sidoo kale deegaano kale oo gebi ahaanba hoos yimaada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, gaar ahaan gobolka Jubbada Hoose oo la sheegay ama lagu tuhmayo in ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Saraakiisha howlgalkan hogaaminaysa ayaa waxay sheegeen inay dileen 13 ka mid ahaa dagaalyahanada ururka Al-Shabaab, kuwaas oo u badnaa saraakiil, sidoo kalena la duqeeyey saldhig ay ku sugnaayeen Al-Shabaab oo ku yaala deegaano ka mid ah dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Jubbada Hoose oo howlgalkan si gaar ah ay kaga fuliyeen. Sidoo kale saraakiisha ayaa waxa ay sheegeen inay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee lagaga saarayo deegaanada gobolka Jubbada Hoose. Dhowr jeer ayaa deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose waxaa ku dagaalamay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, kuwa maamulka Jubbaland iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Danab, ayaa howlgallo sidan oo kale ah oo lagu xaqiijinayo amniga waxay ka wadaan deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada dalka Soomaaliya. Waxaase howlgalladan ay sheegeen saraakiisha hogaaminaysa in aan la joojin doonin ilaa laga gaaro hadafka laga leeyahay ee xaqiijinta iyo sugidda amniga guud ee deegaanada Shabaab ay ku sugan yihiin. Guud ahaan saaxiibada qiimaha badan, wararkii ugu dambeeyay Soomaalida janalkana Libaaxyada Geesku ay naga inta aad ku mahadsantihiin daawashada warkan midkiisa xiga. Inta aynu dib u kulmi doonaa, khiyaarta qiimaha iyo qadarinta naga mudano, waxa aan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.